Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Saacado ka hor ayay ahayd markii markab kuwa shidaalka qaada ah uu gebi ahaantiisuba ku gubtay dabna ku qabsaday meel aan ka fogeyn caasimadda dalka Thailand ee Bangkok. Markabkan ayaa waxa uu ahaa mid siday shidaal uu ka keenay dalka Ruushka. Indhawaalena waxaynu ogeyn dowladaha reer galbeedka inay cunaqabatayn saareen shidaalka iyo tamarta dalka Ruushka. Durbadiiba waxaa soo baxaya warar sheegaya inay arrinta ka dambeeyeen dowladaha reer galbeedka ahi, kadib markii dowlado badan oo ay Thailandna ku jirto ay iska diideen cunaqabataynta Maraykanka inay hirgeliyaan. Dowladaha ayaa iyagu sheegay inay shidaalkooda si toosa uga sii iibsan doonaan dalka Ruushka, maadaama dowladaha dhaqaale ahaan soo koraya dowladda Ruushku ay u wanaagsan tahay. Gallada kala duwan ee dalka Ruushka ayay dowladahaasu ka bixiyaan lacag aad u hooseysa, si weynna uga yar galladaha kale oo ay gadaan dowladaha kibirsani. Markabkan ayay dowladda Thailand sheegtay ilaa iyo haatan inuu hal qof ku dhintay, toddoba kalena la la'yahay. Waxay sheegeen shaqaalaha dekeddu inaanay u gurman karin markabkanu, maadaama uu yahay mid shidaal waday, qaraxa ka baxayaana uu yahay mid aad u weyn. Daawadayaal, bal waxaynu indhaha ku haynaynaa xaaladda markabkaas iyo halka ay ku dambayso, annagoo idinla wadaagi doonaa marka baaritaanadu ay soo dhammaadaan cidda la sheego inay tahay tan ka dambaysay. Balse waa arrin macquul ah in la yidhaahdo dowladaha reer galbeedka ayaa ka dambeeyey, maadaama ay yihiin kuwa indhawaalaba cunaqabataynta saaraya dalka Ruushka. Adiga maxay kula tahay daawade? Ma kula tahay dowladaha reer galbeedka markii loo hoggaansami waayey awaamiirtooda inay haatan bilaabeen falalka noocana? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab comment iyo mahadsanid.